Laakiin arrin yar baa i gubay intii aan maxbuuska ahaa, oo ah in aabbahay, waxa weeye Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, maxkamad isagoo maqan ay xukuntay oo xagaabax ku maqan gurigiisii jira. Arrinta lagu eedeynayona waxaan caddaynayaa inaan wax luga ku lahayn intaan anigu ka aqaano. Waxaana ka codsanayaa maxkamadda 100% inay cadaalad uu ka helo. Intaasaan ka codsanayaa maxkamadda. Aniga xabsigii waxaa iigu xanuunkii igu badnaa oon dareemay haddeer wuxuu ahaa in aabbahay la xukumay sida aan maqlay.
Waa wiil uu dhalay ninkii xabsiga magaalada Boosaaso ku geeriyooday ee argixisada Daacish ka tirsanaa ee Laahoor lagu magacaabi jiray, oo hadda ka hor maxkamad mar la soo taagay maxkamadda horteeda ka sheegay in aabihii uusan wax dembi ah lahayn. Si la mid ah waxaa warqad soo qoray bartiisa baraha bulshada ama Facebooka iyo weliba baraha bulshada noocyadooda kala gedisanna soo dhigay wiil kale ee uu dhalay Laahoor. Waxa uu leeyahay, waxaa aabbe i ah, waxaan ahay wiilka Laahoor, aabaheyna waxa uu ku dhintay, uu yidhi, Boosaaso, aabaheyna wax dembi ah ma uusan lahayn ayuu taagan yahay. Aabahey waxa uu yidhi si fool xun ayaa Boosaaso loogu dilay, oo wiilkan waxa uu qirayaa in aabihiisa la dildilay ama si xun loo dilay. Waxaa isoo gaartay, uu yidhi, war sheegaya, war dhiilaaca oo naxdin leh oo sheegaya in aabihii uu dhintay. Wiilkan maxkamadda hadda ka hor ka sheegay inuusan aabihii wax dembiya lahayn iyo midka hadda sheegay inuu aabihii si fool xun loogu dilay xabsiga magaalada Boosaaso aynu barnaamijkeena ku eegi doona. Ma isku mid baa wiilasha? Soo dhawaa saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si shay gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Laahoor ninkii ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish ee in muddo ah ku dhuumaalisanayay buuraleyda Calmiskaati oo Caalmadow, shacabka reer Puntlandna dhibaatadii ugu badneed u geystay xilli uu markaasi buuraleyda Calmiskaad uu kasoo dhibaateynayay bulshada reer Puntland, ayaa bilowgii howlgalka ciribtirka kooxda khawaarijta ee Daacish la qabtay ee isi soo dhiibay ay ciidanku soo qabteen. Ninka Laahoor ayaa lagu magacaabi jiray, haddase waa uu geeriyooday. Maalmo ka hor ayaa waxa uu ku geeriyooday xabsi ku yaala magaalada Boosaaso, xilli ciidankii soo qabtay ee xabsigaasi dhigeen, dowladda Puntlandna ay xabsiga dhigtay, xilli hadda ka hor maxkamad ku taala Boosaaso ay ku xukuntay Laahoor dil toogasha. Maxkamaddaas xilligaas waxaa goobjoog ka ahaa oo aabbihii lagu xukumiyey wiil uu dhalay oo sheegay in aabbihii uusan wax dembi ah lahayn. Ila arka.
Laakiin arrin yar baa i gubay intii aan maxbuuska ahaa, oo ah in aabbahay, waxa weeye Cabdiraxmaan Shirwac Laahoor, maxkamad isagoo maqan ay xukuntay oo xagaabax ku maqan gurigiisii jira. Arrinta lagu eedeynayona waxaan caddaynayaa inaan wax luga ku lahayn intaan anigu ka aqaano. Waxaana ka codsanayaa maxkamadda 100% inay cadaalad uu ka helo. Intaasaan ka codsanayaa maxkamadda. Aniga xabsigii waxaa iigu xanuunkii igu badnaa oon dareemay haddeer wuxuu ahaa in aabbahay la xukumay sida aan maqlay.
Markii taa laga yimaado, maanta adiga maxkamadaada ku keenay, bal waa ku fasaxay. Marka adiga dareenkaagu see yahay? Maxaase bulshada iyo dad kale oo kula midka haddii la tuhmo ama taga ama carar ugu baaqaysa iyaga laftirkooda?
Wallahi dareenkayga anigu dee aad baan u faraxsanahay. Muwaadin reer Puntland aan ahay. Hadda ka horna weligii laimasa qaban. Magaalada Boosaasan intaasoo dhan joogay, intii aan jiray cimrigayga Boosaasan joogay kamaana tegin. Aad baan ugu faraxsanahay in xorriyadda.
Waa wiil uu dhalay Laahoor oo markii ama xilligii maxkamadeynta Laahoor ama xilligii maxkamadda dowladda Puntland ay ku xukumaysay dhowr sano ayaa kasoo wareegatay, xilligaa maxkamadda ka hadlayay oo sheegay in aabihii uusan wax dembi ah lahayn, uuna taasi caddaynayo. Waxa uu si cad u caddeeyey in aabihii uusan wax dembi ah lahayn xilli aabihii uu ku dhuumaalisanayay buuraleyda Calmiskaat iyo Caalmadow ee uu halkaa kasoo dagaalamayay. Aabihiisa oo Laahoor ah dembiilana ahaa oo maxkamadda ka hor sheegay. Mid kale, sawirkan waa wiilkaas kii hadda maxkamadda ka hadlayey oo haddana marka geerida aabbihiisa la sheegay soo hadlay. Waxa uu yidhi, aabbahay si fool xun ayaa Boosaaso loogu dilay, waxaana isoo gaartay warka sheegaya in la rabo meydkii aabbahii in la aaso.
Waa geeri labaad hadday taasi jirto, ayuu yidhi. Yaan layga aasin aabbahay, ayuu sii raaciyey qoraal uu soo qoray ee baraha bulshada markaas soo geliyey. Marka wiilkan sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo waa wiilkii hadda maxkamadda ka hor hadlayey oo xilligii maxkamadeynta aabihiis sheegay in aabihii uusan wax dembi ah lahayn, haddana waxa uu codsaday in aabihii laga aasin. Saaxiib, Laahoor waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa argixisada Daacish. In muddo ayuu ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiskaati waa Calmadow. Dadyo fara badan oo ka mid ah shacabka reer Puntland ayuu dhibaateeyey, dhibaato aad u weyn oo u geystay. Marka dadka waxay leeyihiin Laahoor geeridiisa ma ahayn geeri hadda loo baahna, maadaama dowladda Puntland ay sheegtay in ninka ay baaritaan rabto inay ku sameyso, xogo fara badan uu qarinayona markaasi bannaanka keeno in looga fadhiyo. Marka reer Puntland arrintaas war dhiila ayay ka soo saareen. Markaasi waxay ku sheegeen in warkaas uu yahay war aan loo baahnayn, sharqoolna uu halkaa ku jiro. In la soo wariyo geerida Laahoor waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyo gacmushii oo qarinaya in xogta Daacish la bixiyo, halkaa wax baa sala ka leh ay leeyihiin. Si lamid ah waxaa warbixin soo saaray cisbitaalka la geeyey ama baaritaanka lagu sameynayey geerida Laahoor in la baaro, baaritaankaasna laga salgaaro. Cisbitaalkaas waxa uu ku raacay si lamid ah in xanuunadii ay ku sheegeen qaar ka tirsan hogaamiyaasha Puntland ama madaxda Puntland in Laahoor uu u geeriyooday xanuuno dabiici ah, geeridiisna ay tahay geeri normal ah oo iska caadiya, waqtigiisana uu dhammaaday ee aysan jirin waxyeelo loo geystay, dil bareera oo loo geystay. Marka waxaa cisbitaalka xitaa uu caddeeyey in si lamid ah geeridaas ay tahay geeri normal ah oo si caadi ah ama waqtigiisa uu u dhintay ninkan, in keliyaha ay qaar fadhiisteen, wadna xanuun uu qabay, xanuuno dabiici ah, dhiigkar uu qabay, si lamid ah ayuu sheegay cisbitaalka. Marka wiilkan hadda waxa uu leeyahay aabahii wax dembi ah ma uusan lahayn, mana laha. Haddana waxa uu soo qoray in aabihiis la aasi doonin ama aan laga aasin, xilli uu sheegay in uu helayo xogo sheegaya in aabihii la aasi doono. Waxa uu sheegay in aabihii laga aasin, taasi loogu dadaalo in aabihii laga aasin markaasi sheegay dil bareera oo loo geystay. Marka waxaa cisbitaalka xitaa uu caddeeyey in si lamid ah geeridaas ay tahay geeri normal ah oo si caadi ah ama waqtigiisa uu u dhintay ninkan, in keliyaha ay qaar fadhiisteen, wadna xanuun uu qabay, xanuuno dabiici ah, dhiigkar uu qabay, si lamid ah ayuu sheegay cisbitaalka. Marka wiilkan hadda waxa uu leeyahay aabahii wax dembi ah ma uusan lahayn. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaag, saaxiibayaal. Maxay idinla tahay arrintan? Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.